Weynaha casriga ah ee Xayaat Market oo ka duulaya fududeynta adeega bulshada iyo haqabtirka baahiyaha shacabka ku dhaqan caasimadda ayaa waxaa xaruntii afraad oo ka furtay degmada Hodan, gaar ahaan agaarka isbitaalka Digfer. Xaruntan cusub ayaa ah mid ay ku dhan yihiin dhammaan adeegyada kala duwan ee uu hayo ee suuqa Xayaat Market, waxaana loogu talagalay in si fudud bulshada caasimadda ay ku helaan adeegyada ay doonayaan.
Agabkaasaan halkaan ku diyaarinay, underwearadii, shukumaanadii.
Xarag jarka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyn munaasabadda ka hadlay Maxamuud Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah maamulka Xayaat Market, isagoo ka warbixiyey qaybtan cusub.
Waxaa runtii farxad weyn noo ah aada iyo aad inaad kasoo qayb gashaan xafladdan, aada nagala soo qayb gashaan, oo ah furitaanka xaruntii afraad ee Xayaat Market oo aan ka furayno degmada Hodan, Xayaat Market Digfer. Xaruntan afraad waxaan uga furnay halkan inaan usoo dhaweyno macaamiisha oo ay ka helaan dhammaan adeegyadii ay uga barteen Xayaat Market. Shirkadda Xayaat muddadii ay shaqaynaysay waxyaabaha looga bartay waxaa ka mid a inay shaqo abuur u sameysay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo isugu jira rag iyo dumarba. Waxyaabaha ay qabatay iyo bilicdeedu siday tahay iyo adeega ay kusoo kordhisay caasimadda waxaan u dhaafayaa dadka oo doctoorkii hadda iga horreeyay oo ka markhaati kacay, dhammaantiina aad ka warqabtaan. Laakiin waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo application adeeg.com la yiraahdo oo ah runtii platform aad ka adeegan kartid oo sariirtaada iyo xafiiskaagaba adigoo jooga aad ka dukaamaysan kartid, oo ay ka dhigan tahay inaad Xayaat dhex joogtid. Applicationkaas waxaa iskale shirkadda Xayaat. Waxaad kala soo degi kartaa Play Storeka iyo App Store-kaba, waxaadna ka helaysaa dhammaan adeegyada loogu talagalay. Adeegyada Xayaat gudaheeda aad ka heli jirtay baad kasoo dalban kartaa, si free delivery ayaana lagu keeni doonaa.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay xarag jarkan ayaa dhankooda ka hadlay, iyagoo Xayaat Market ku ammaanay sida ay mar walba uga fikirayaan sidii bulshada Soomaaliyeed ay ku heli lahaayeen adeegyo dhammaystiran.
Waxaan rabaa inaan runtii aan aada iyo aada u hambalyeeyo munaasabadan qaaliga ah Xayaat Market ay ku furayso xaruntan cusub. Reer Xayaat Market, maamulka iyo shaqaalaha waa dad aada u wanaagsan oo saaxiibtinimada ku wanaagsan. Waa midda halkaan ay keenta waaye anigoo degmada Wadajir ka socdo. Laba arrimoodba Xayaat waa ka tugsanayaa: waa dad saaxiiba wanaagsan, soo dhoweyn wanaagsan leh, saaxiibtinimo leh, weliba anagu mar dhow isbaran. Marka labaad, Xayaat Market waxaan aaminsanahay inay Wadajir ka dhalatay oo Wadajir meesha ay kasoo bilaabatay ay tahay. Taasaa marka halkaan ay keentay. Waan u hambalyaynayaa dadka deegaankan oo usoo dhawaatay, dad wanaagsan oo adeeg wanaagsan wado ay usoo dhawaadeen.
Bahda Xayaat furitaanka xaruntoodii afaraad, runtii dariiq iyo jiho aada u muhiim ah oo aada loo hambaliyeeyo ayay u bilaabeen ganacsiga magaalada. Supermarketyo iyo moolal intaa leeg way ku yaraa jireen. Horumarka ay bilaabeenna dad badanna way ka faa'iidaysteen, ayaguna dariiqii ay maaragtay horumarkay ku jiraan oo ay wadaan waa u hambalyeynaynaa.
Badeecada markaa keento, waxa ugu muhiimsan waxaa waaye dadka in loo dhaweeyo. Tusaale, aniga Boondheera deganaha, waxaan ka adeegi jiray Xayaat Soobe, mootobajaaj ugu yaraan meeqa iga bixaysa. Hadda laakiin bacdeedan qabsana, xaafadeedan galaa. Marka caawa waxaa nasiibka kusoo biiray dadka Sona Digfeer degan. Marka waxaan leeyahay hambalyo.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, ayaa ka hadlay munaasabadda xarag jarka qaybta afraad ee Xayaat Market, isagoo xusay in Xayaat Market ay kaalin fiican ugu jirto bulshada Soomaaliyeed.
Aniga laftirkeyga saaxiibo badanaan ku leeyahay, waa ogahay, waa la socda xarumaha kuwa furmi doona iyo kuwii soo furmay intaba waa la socday. Marka dee kolley waa jecel yihiin adeega, gabdhuhu aaday u jecel yihiin meeshan inay kasoo doontaan Xayaat Market. Marka dee dabcan Waxbay dheer tahay ganacsiyada kale. Aniga waxaan leeyahay Xayaat Market hambalyo, in mar kasta laydin garab istaaga xaq u leedihiin, in mar kasta laydinka warqabo ayaad xaq u leedihiin, maamulka, hay-adaha ammaanka iyo dhammaan dowladda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay dabcan markii la isku daro xarumahan, waxaa uun xaqiiqa ah dad badan oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo dalkan shaqo la'aan ay ku hay lahayd caawa in dabkooda uu shidan yahay oo xarumahan ay ka shaqeeyaan. Xarunta hadda caawa halkan laga furay lagama shaqay jirin dabcan. Mar waa xarun ganacsi oo weyn oo dalka kusoo siyaaday, magaaladaani horumar u tahay, canshuuray bixinayaan oo laga helayaa, magaaladay qurux u tahay, dad badan oo Soomaaliyeed oo dhallinyarana way ka shaqaynayaan. Marka waa qasab in maaragtay la dhiirogeliyo oo ayaga oo haya maaragtay magaaladan weyn oo maalin kasta sii weynaanaysa in meelo laga adeegto la helo oo aan loo baahan maaragtay in dabadda la aado. Dadka maaragtay waqtigooda geliyey oo adeegaas keenay in la garab siiyo oo waxa kaloo yar yar oo ay u baahan yihiin lagu garab siiyo xaqay u leeyihiin, waana waxa ay dowladnimada xaqa ay ugu leeyihiin. Waana garab istaagaynaa, horena waa u garab taagnayn hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay hambaliyo, aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waana sharafteen.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable, suuqa Xayaat ee magaalada Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.